Maanta runtii waxaan ii wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, qiso aad iyo aad kuugu dhiirigeli doonto saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Please and please, qisadan hadday kusoo gaarto, fadhiga ka kac. Dhibaatada aad ku jirto xaq uma lihid in aad kusii jirto. Hasii fakfakerin, hasii walaacin, hasii walbahaarin. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku filan yahay, insha Allah, dhibka aad ku jirto in uu kaa saaro, siduu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam unoo ballanqaaday. Qofka ballanqaadayo waa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka dhibka kaa saarayana waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba qisadan aana ii bilaabo. Wuxuu dhahay wiilkan waa wiil social mediaha caanka ah, gaar ahaan dhanka Snapchatka. Waa wiil Sacuudiyaan ah. Wuxuu dhahay, anigoo social mediaha caanka ah ayaa waxaa isoo martuu yiri maalin maalmaha ka mid ah in aan waayo wax aan ku shubto internetka, oo aan waaye, ayuu dhahay, wax aan videoga aan ku post gareeyo oo aan ku dhigo oo aan ku duubo ayaan waaye. Wuxuu dhahay, aniga iyo dadkii i daawanaya ama dadkii ugu xirnaa xiriirkeeni ayaa kala go'ay, waayo, wuxuu dhahay, lacag ma haysto aniga. Wuxuu yidhi, bil ka hor aabahey waa uu geeriyooday, waa uu dhintay. Lacag waa aan haystay, laakiin lacagta waxaa iga gashay, ayuu yidhi, guri ayay lacagta iga gashay oo dadkan yacni guryaha ka ganacsado. Adigu, wuxuu yidhi, guri ayaan lacagta geliyey aan haystay. Uu ka wada markaa business iyo ganacsi ayaan lacagta geliyey. Lacagtina, wuxuu dhahay, wax iiga soo noqday ma lahan. Xaaladda ayaa, wuxuu yidhi, aad iyo aad iigu adkaatay, ilaa heer aan gaaray wax aan ku shubto internetka moobilka ayaan waayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa, wuxuu yidhi, anigoo xaaladda sida iigu adag tahay, dadka wuxuu ahaa wax xayeysiiyo oo Khaliijka waxaa caan ka ah Snapchatka ayay dadka Khaliijka ama dadka Carabta dhankaas aad iyo aad u isticmaalaan. Oo markaa anigu, wuxuu yidhi, marka waxbaa xayeysiin jiray, yacni xayeysiinta ayay problem iga qabsata, ayuu dhahay. Waxa xayeysiiyo oo dee xayeysiinta aan lacag ka qaato waa aan la ahay. Adiga almuhiim, wuxuu dhahay, maqaayad ayaan soo aaday. Waxaa haystaa, ayuu yidhi, ku dhowaad lacag ah doolar ahaan marka loo fiiriyo $3. Maqaayad ayaan imaada, ayuu dhahay, si aan markaa aga qadeeyo. Waxaan dalbada, ayuu yidhi, xumus waxaa loo yaqaano. Af Soomaaliga wax lagu dhaho ma aqaano, laakiin af Ingilishka wax lagu dhahana waa ilaawsanahay. Af Carabiga waxaa waa xumus ayaa la dhahaa. Waa bahale Carabta aada u isticmaalaan, gaar ahaan waxaa isticmaalo dadka Shaamiyiinta ah dhanka iyo Suuriya, caan ayay ku yihiin. Adiga, wuxuu dhahay, marka $3 ayaan ku dalbada, ayuu dhahay, oo markaa inaan ku cunteeyo oo aan ku qadeeyo. Waxaan sawiro ka qaada, ayuu yidhi, ama muuqaal aan ka duubay miiskii markaa igu dhowaa oo dad markaa ay ku cunteynayeen ayaan sawir ka qaatay ama muuqaal ka qaaday. Waxaa rabaa inaan diro oo Snapchatkayga aan ku diro, asxaabteyda aan la wadaago, laakiin haddana, wuxuu dhahay, ma haayo internet. Mar walba dadka waxay dhahayaan, yidhi, soo bax internetka, yacni aan wax soo duduubna camal. Internet maba haayo, dhaha, aniga waa iska joogaya. Markii dambe waxaan guriga ayaan imaada, ayuu yidhi, internet ayaan xiriirsaday oo asxaab way leeyihiin ama dhalinyarada ayuu ka xiriirsaday internetka oo sida wifi-ga oo kale. Wuxuu yidhi, markaa muuqaalkii aan duubayuu dhahay, duhurkii ayaan waxaan post gariyay oo Snapchatka aan dhigay 2dii habeennimo. Waxaa anigoo markaa, wuxuu yidhi, markaa internetka helay ayaa, wuxuu yidhi, TikToka galay oo internet ayuu xiriirsaday. TikTok ayaan, wuxuu yidhi, galay. Waxaa iga soo horbaxuu yidhi, sida aan rajeynayo inuu aniga Maymuun ah muuqaalkayga uu kaaga soo horbaxo, saliga Nebiga muuqaal lagaga hadlaya ayaa iga soo horbaxay. Muuqaalku wuu dheeraan doonaa, laakiin hal mar ayaa rabaa inaan qisadan ila wadaago. Ma rabi inaan qisada kala jarjaro oo baartiyo u sameeyo. Igu qaata. Wuxuu yidhi marka saliga Nebiga Ibraahimiyada ayaa laga hadlaya, dhahay, allahuma salli ee dheer ataxiyaadka ayaa. Markaa wuxuu yidhi, waa aan isdhaafiyey, ayuu dhahay, ama waa aan masaxay, waan diliiday. Haddana mar kale ayuu igu soo noqdoo dhahay. Waan dhagaystuu yidhi, dhegta ayaan u taagay, waa aan dhuuxay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyo saa xaaladan aga baxo. Go'aanka aan gaaray ayaan qaatay, waa aan bilaabay. Muddo bil ah ku dhawaad waxaa Nabiga ku saliyo yiri calayhi salaatu wasalaam 80,000 oo jeer. 80,000 oo jeer ayaa waxaan aqriyo yiri saliga Nebiga ee dheer. Maxaa dhacay bil kadib? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, ayuu dhahay, anigoo gurigeyga joogo oo, wuxuu yiri, qolkeyga joogo, yiri, gurigeyga joogo, qolkeyga jiifka weliba joogo, dhahay, In la ii imaado yidhi, oo markaa iyadoo la ii wadou dhahay, maxaa la sheegay, shirkad inaan wax u xayeysiiyo, oo Ilaahay ayaa albaabadiis ii furfuray. Marka yani isma lahayn yidhi shirkadaas waxbaa u xayeysiin doontaa, dabcan waa shirkad weyn. Intaan wuxuu yidhi markaa Ilaahay subxaana watacaala farajkiisa oo ii keenay, Ilahay albaabadiis oo ii kala furfuray. Mar walba wuxuu yidhi WhatsAppkaa geli jiray, waxaa fiirinayaayuu dhahay qof wax loo xayeysiiy ayaa fiirinaya. Allah, WhatsAppka kii ganacsiga ahaa maali dhahow, yacni sheega wax ku xayeysiiy, hebelow kaal lacagta ugu yarba hala isiiya ayaa taagnaa dhahay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray dhahay inta la ii imaado qolkayga hurdada laigu imaado oo farta laga saaro yiri wixii xayeysiin lahaa iyo xayeysiintii in farta laga saaro, oo sidaasna markaa aan wuxuu Ilaahi subxaana watacaala albaabada igu kala furfuro. Haddii aad rabto noloshan aad ku jirto inaad ka baxdo, waxaa waajib kugu ah inaad Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku saliso. Aad ayaan ii salaamayaa. Hadda aad jeceshihiin qisaska saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xagga hoose kusoo qora. Bye bye. Muuqaalkana sii share garee. Nin ayaa wuxuu aad ugu celcelinayay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kii kale agtiisa ku dawaafayay ayaa arrintii la yaabay, la yaabay ku noqotay. Markaasuu weydiiyey, wuxuu ku dhaha: "Fiiri walaalow, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaad ku saliso waa sax, waa wax wanaagsan, laakiin maadaama beedka Ilaahay la joogo, maadaama Kacbada la joogo, maa tiraahdi, maadaama la dawaafooyo, maa tiraahdi subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar labayk Allah, maa tiraahdi, maa ducaysatid?" oo dhahay. Markaas wuxuu ku yiri: "Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yacni qisaa iga soo martay, waa sababta anigoo dawaafayo beedka Ilaahay aan ku celceliyo." Markaas wuxuu yiri: "Iga dabageey qisada oo qisada iiga sheekee." Markaas wuxuu ku dhahay: "Anigii aabaheya," wuxuu yiri, "isa soo raacnay, waxaa soo aadaynay, waxaa usoo socnay beedka Ilaah usoo socnay. Intii dhexda lasoo maraayay ayay aabbatii Alla u timid, waa uu dhintay," ayuu dhahay. Markuu dhintay aabahey wuxuu yidhi, anigaa wuxuu yidhi sidaa u haayay aabahey waa wuxuu yidhi dhintay oo igu nafbaxay, yani wuxuu wax alle waxaa sameeyaa garan waaye. Aabahey markaa wuxuu yidhi anoo dul fadhiyo ayuu aabahey wuxuu yidhi wejigiyaa madoobaaday. Subxaana Allah. Aabba wuxuu yidhi qof cadow ahaa, laakiin aabba wejigii ayaa markiiba madoobaaday. Korkiisa kale midabkiisa ayuu haystaa, laakiin wejigiyaa wuxuu noqday black laga cabsanaayo oo black too much ah ayuu noqday, oo midabka caadiga Ilaah dadka u siiya aanan ahayn ayuu noqday. Ani wuxuu yidhi arrintii ka naxay, waa argagaxay. Xitaa aabbaha hadda intuuna dhiman wejigiisa okay waa, markuu nafta ka baxda oo dhintay wejiga aabbaha muxuu la madoobaaday? Markaasi aabbahe wuxuu yidhi waa daboolay maradiyaas, maraa saaray, waa daboolay si wuxuu anigu argagaxsanahay uu yidhi waa aan daboolay. Yacni lacalla hadduu qof meesha soo maroo kale, qof dhintay oo meyd ah oo haddana wejigiisa madoobaaday, jirkiisa kalena uu cad yahay, yacni wuxuu dhahay dadkii yacni qofka muxuu sameyn jiray, waa lagu mashquulaa maano. Aaba wuxuu yidhi gab aa marada ku siiyey, waa yaabsan yiri, waa argagaxsan. Anoo meesha yaabsan oo argagaxsan ayaa wuxuu dhahay hurdayraa ii imaaday, hurdayraa ii imaaduu yidhi, waa yara seexday. Anoo meesha fadhiyo waxaa arkayaa yidhi anigoo oo wuxuu yidhi sidii ah aabbahay meedkii aad dul fadhiyo, aabbahay wejigii madoobaaday, aniga dul fadhiyo, aabbahay marada saara, sidii ah wuxuu yidhi ahaa ayaan arkaya, haddana riyadii ku arkaya. Markaasa wuxuu dadaa meesha marmaraya, dadaa ii imaanayaan. Waxaa ku jiro yidhi dadkaas marka nin aad iyo aad u qurux badan oo nuur uu ka baxayo wejigiisa oo dhan cadcad xiran. Way igu soo dhawaada, way igu soo dhawaada, way igu soo dhawaada, oo ii imaada. Aabbahay wuxuu yidhi dabool ka qaaday maradii oo ka qaaday, sorry, maradii markuu ka qaado, dabool ma ahane, maradii go-ayo ka qaada ama maradi wax aan ku daboolo ka qaadu dhahay. Markaas wuxuu yidhi wejigiisu saas gacanta u mariyey. Aabbahay wac uu dhahu dhahay, kalarkiisa kusoo noqday, wejigiisa iftiin oo aabbahay noqday, sidiisa ayuu aabbahay kusoo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi mar alla markuu is yidhi dhaqaaqa dhab siiyo yidhi gacantaa ka qabto. Waxaan ku yidhi: "Yaa ahayd? Yaa ahayd? Isku keen sheeg." Markaas wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ahay. Aabbaha waxa uu ka mid ahaa dadka aadkii aadka iigu saliyo intuu noolaa, oo dikriga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu aad u badin jiray. Aniga ayuu aad iigu salin jiray oo saligayguu badin jiray. Waxaan u umaaday markaa hadda in gacanta aan mariyo wejigiisa barakada saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in maanta marka uu dhintay wejiga uu hadda madoobaaday, yacni in aan hadda u imaaday inaan wejiga gacanta ka mariyo, waa barakadii saliga uu igu salinayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Waana uu baxo dhahay. Indhiyaasoo Nabiga uu iga tagu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Indhiyaa wuxuu yidhi soo kala qaaday aabahay. Isla marka wuxuu yidhi maradii ka qaada aan ku dabool mase aabahay wejigiisa waa uu nuuraya, wac uu noqday, midabkiisa kusoo noqday farxad. Waxaa go-aan ku gaaru yidhi markaa maalinkaas wixii ka dambeeyey in uu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkeyga uu ka bixin. Waa sababta hadda Aan anigu xitaa dawaafayo nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ugu sallinaayo maalin walba. Wuxuu yiri maalin walba wax kale ma qabto, maalin kasta wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkayga dikrigiisa kama baxo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu kuu shafeeco qaadayaa. Adduunkana dhibaato kasta oo aad ku jirto ilaa uu kaaga saaraya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, barakadiisa, aakhirna dambi dhaafaahelay. Marka asxaabteeda, intaas ayaan jeclaystay inaan la wadaago si aan igu dhiirigeliyo. Ha ilaawin, maanta Jimco waaye, inaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa aabadiso. Casarka kadibna markaa salaada aad tukato, meeshaa ku tukato fadhi, ha ka cararin, duceyso.